Asalaamu calaykum asxaabtina qaaliga, markaa waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tiger Bella. Soo dhawaada. Muuqaalka like saar hadduu markaa idin soo gaarin. Dacwo ah saaxiibyaalow, raggan ay leeyihin Arsenal haddaan cayn lahaa, aan ku qaylin lahaa, in badan inay soo sabreen. Waxaan hadda ay sameynayaan way u qalmaan. FA Cup-kay dheleen, 4 gool iyo gool ay hadda ku badiyaan. League Cup-ka semifinalkiisa 14-ka January, isla bishan aan ku jirno, dhowr maalin kadib ayay Chelsea la ciyaarayaan. Semifinalka League Cup-ka laba kulan waaye, home iyo away waaye, waa lug koowaad iyo lug labaad waaye. Hadday badiyaan final ay gaarayaan. Jaambaha koowaad ay ku jiraan, iyagaa loo saadaalooya. Waa kooxda goolasha u yar laga dhaliya jaambaha iyo Premier League iyaga waaye. FA Cup ay kugu jiraan, jaambay kugu jiraan, horyaal ay kugu jiraan, League Cup-ka final ay tagi rabaan. Chelsea macalinkii afar indhoodka ahaa, macalinka ama khatar uu noqon doonaa oo Chelsea Arsenal lagu soo caanbixi doonaa ay yiraahdeen, ama macalinka shacab uu noqon doonaa. Awoodooda too much waay. Musiibada wada kooxda Liverpool, fuustadii ugu weynayd ee ciyaartooyda lagu soo riixa. Allah, Mbappe maxaa saan ugu gasheen? Mbappe adina maxaa saan u leedahay? Waxay u dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, farxadda Arsenal. Sidoo kale war naxdin ayaa u wadaa kooxda markaa Liverpool. Maxaa isku soo aadiyey naxdintan iyo markaa guusha kooxda The Gunners Arsenal? Sidoo kale Martinelli iyo Bradley maxaa isku soo aadiyey? Maxaa waaya markaa muuqaalka ugu sheegi doonaa. Muuqaalka like saar, markale share dheh, ha iloobin markaa barteen YouTube-keena subscribe dhahdo. The Gunners Arsenal afar gool ayay ku badiyeen. Ilmihii yararka FA Cup-kay qabteen. Ninkii ahaa Martinelli saddex gool ayuu dhaliyey, waana hat-trickiisii ugu horeysay ee markaa wayihiisa waay. Arsenal waxyaabaha ka saaciidaya guulahan waxay tahay kan dhiila iyo kan fadhi isku mid waay. Horta inta qodobkaas adiga uu kaa daadegaynin, weliga Allah ani miya aaminaysa? Aniga Tiger Bella ahay, weliga Allah saddex qaab ilama caamil aniga, ama laba qaab ilama caamil. Markaan kaftamayo oo aan baashaalayo oo aan FIFA wacayo oo aan iska raaxaysanayo oo aan funny raadinayo oo aan rabo inaan kaa qosliyo, markaa funny ayaan ujeedaa. Markaan deganahay oo qaabkaan u hadlayna, xog ayaa markaan ku wadaa, seriousna u hadlay. Aamin my brother, aan ku kala socnaa. Aniga Tiger Bella markuu kaftamayo iyo markuu reality uu kala hadlayo ha ku kala socnaadaan. Arsenal waxyaabaha kooxaha ka dhan ee dheerta waxaa waaye ciyaartooyda faraha badan ay haystaan waaye. Weli ma ahan ciyaartooy fara badan, ma ahane, waa fara badan yihiin, waana tayo badan yihiin. Chelsea finaanad xun oo kale ma ahan, 50 ruux oo isku abaqaar ay yihiin ay soo qaadanayaan Chelsea. Markaasaa yani January la gaaraa, afar ay gadaan, seasonka dhamaana afar saddex la wadaa. Markaasaa waxaa la soo daabulaa mid adiga weligaa lasoo duuga. Marta adiga meydka dhowr baabuur lagu qaadaa, baabuurka weynka marka oo meydka lagu qaadayo qaar afuulaayaan. Sidoo kale baabuur kale markaa jirayaan oo dhalinyarta meydka markaa soo duugayso oo raacayaan oo xoog loogu baahan yahay ee la saarayaa jaqafka iyo biyaha iyo la saaraa baabuurtaas. Chelsea noocan waay. Seasonkaa furmaayo, xilxil waa furmaayo, 12 ciyaartooy aa la soo qaaday, qaar fanfan ku jiraan, sideedaad, ilmo yar wax la soo qaaday. Chelsea ganacsato ma iskala isleedahay marka. Laakiin raggan Martinelli iyo Madueke, fiiri meesha haddan ku kala xisaabana, fiiriya garabkan Martinelli iyo Trossard, weerarka Kai Havertz, Jesus, Victor Gyökeres, garabka Wariiri oo lagu daro markaan Bukayo Saka iyo Madueke, dhexda imow Odegaardow, Merino, yaa kale, Zubimendiyow, Declan Riceow, Nørgaardow, saasaa leeyahay. Daafac imow, Duwi Trezeguet, White iyo Timber, 45 Mosquera iyo Saliba, Gabriel iyo Reseba, Trezeguet, sheeg Lewis iyo Calafiori. Artetana waxaa la socota shan ruux, waxaa la socota oo bibib qabto asaga camal eh. 4-3 haddii dhaliyaan, wuu waa dabaaldegayan. Caawaakaas afar gool ay ku badiyeen, mid un gool ah, saddex gool markaa waxaa dhaliyay markaan Gabriel Martinelli 25 daqiiqo, sidoo kale markaan 11 daqiiqo, sidoo kale markaan 70 iyo markaan runtii 2 daqiiqo. Goolasha sida ayuu markaan runtii u dhalinaya. Sidoo kale Gabriel sanadkan muxuu sameynaya? 11 gool ayuu Gabrielka damiinka ahaa oo dhulka fiirin jiro oo boojad ahaa oo koor inta taga soo laabanaya, 11 gool ayuu ninka hadda uu ku leeyahay xulli kooxda. Tani waxay ku caddaynaysaa markaan tayada markaa zaidka ay leeyihiin kooxda markaa The Gunners Arsenal. Taageerayaasha Arsenal markaa hambali ayaa leeyahay, maadaama marka runtii ay guuleysteen. Bal arki doonaa next markaan wareeg haddii markaan isu gudbi karaan. Badanaa FA Cup waa la gaara, final iyo semi final FA Cup dhel laguma gaaro, waa la is cunaa, ka sokaa la is cunaa. Bal arki doonaa waayahay. Markaa maxaa isku soo aadiyey naxdinta kooxda Liverpool iyo guusha iyo farxadda kooxda Arsenal? Maxaa isku soo aadiyey hat-tricka Gabriel Martinelli iyo dhaawac ninkan ay leeyihiin markaan Bradley, iyagoo aan ku xasuusano waqtidii ugu dambeysay in Bradley khalad uu ka galay ninkan ay leeyihiin aan dhehe Martinelli qalad galay, Bradley ay qalad galay. Ninkan dhaawacan ayuu wuxuu umaleynaya in waqtiga dhuminayo, wuu kala kadiyey. Markaasaa ciyaartooy badan ka hadashay, macallimiin badan ka hadleen. Ugu dambeyn ninkan saaxiibada markaan naxdintan qabsatay taageerayaasha Liverpool, wiilkiini Bradley qalas oo dhamaatay. Intaas siisoo ka dhiman ayuu wiilkan uu maqnaan doonaa saaxiibada. Mar dambe wiilkan dib uma arki doontid. Gabriel waxaa waaye nin oo nuucan ah Ayaa adina ku faakaysanaysa war isaga bashaalis. Ugu dambeyn Liverpool naxrinta ayaa marka saaxiibayaal u taalo. Damiinkii hore ee kooxda Manchester United Phil Jones aaba hadlaaya, ka waran? Aqar zamaan waaye, aqar zamaan waaye. Hadduu ahaa lahaa Jones sida Maradona kale, haddii yani dadkii hore hadduu ahaa lahaa camal oo ani aan soo daawo lahayn, waxbaan dhihi lahaa. Laakiin Phil Jones ow anima igaade Phil Jones haddana anaa Phil Jones mataqaana adiga haddaad aqoon anaa kaa daba geenaya, bartan iyo fadhi. Phil Jones, damiinkii hore ee kooxda Manchester United, ayaa markaan hadlaya. Wuxuu dhahay badanaa dadka xirfadeeda markaan aad ayay runtii wax ugu sheegaan. Taa aniga waan ka xumaada runtii. Aniga waxa uma qalmi. Aniga sida caadiga ah 10 sano ayaan ku sugnaa kooxda Manchester United. Aniga Manchester waxaan kula guulaystay Premier League, FA Cup, Europa League, 200 oo kulan oo ka badan ayaan u ciyaaray kooxda Manchester. Laba World Cup ayaan aniga ka qayb galay. Xifradeeda marka aniga way guulaystay dadka, laakiin si qaldan ayay aniga iiga hadlaan way ayuu marka runtii uun leeyahay. Walaalow, adiga iska aamus. Phil Jones kan every game u ciyaaro Harry Maguire jannu noqonaa. Harry Maguire nin weyn waaye, bisinkiyo Harry Maguire sharaf uu lahay. Ninkan ay leeyihiin Phil Jones kubadda cagta ilbiriqsi seconds inuu ciyaaro ma qalmi seconds. Waa ninka keliya ah ee wejigiisa asagoo qaab qaab kale ah lasoo qabanayo. Waa nin keliya ah ee wejiga kubad ku difaaca waay. Waa nin keliya qaarka hore u weyn waay. War waxaan iyo ugu dambaajin Phil Jones kan iyo dadkii Phil Jones soo daawaday hadda dhaba hadda ciyaar fariist ninkaani dadkii ninkan daawaday. Phil Jones kan waa damid war intaa noolaa ka damiinka ugu weyn nolosha arkan waay. Hal xabo oo ku dhex jiro malaha. Hadda kahor asoo madax tabeeb uu xiran yahay miis inta qabtay. Hadda kahor asoo madax tabeeb uu xiran miis qabtay uu diif ka keenay diif wala wala. Marka asaaba hadda isla gar leeba taariikhda soo noo soo qaataba. Aniga 10 sano iyo ka badan ayaa Manchester joogay, waxaan ku guulaystay Premier League, FA Cup, Europa League ku guulaystay. Haye, labo World Cup intee hore iska aamusniyo. Af xitaa kaas lagu mudi kara af damiin waay. Adig waxaa Phil Jones wax kala ha raacinin iyo aamin my brother. TikToka ha kugu dhow tag, Phil Jones bis qor, nin kuu soo baxa arag. Markaas waa PHILGONES, inta ii qor keliya, then wixii kuu soo baxa arag alim aan war hayaba. Sidoo kale ninkii ah markaan Julian Alvarez ama Julian Alvarez, weriyahan kooxda marka Atletico Madrid, kooxda Manchester United macalinka cusub imaan doono, waxyaabaha ugu weyn ee loo ballan qaada ayayba kamid tahay runta. Markaan leeyahay maamulka Manchester xoogoodii awoodooda waxay isugu geyn doonaan sidii marka ay ku hanan lahaayeen ninka marka ay leeyihiin Julian Alvarez. Xitaa Alvarez isaga xataa markaan wuxuu xiisanayaa in halka uu kaaba ka noqdo, waayo ninka Atletico maba ku raagaab. Marka Alvarez wuxuu rabaa inuu Atletico isaga tago, ama Manchester ha ahaato, ama Liverpool ha ahaato, ama Arsenal ha ahaato, ama Barcelona ha ahaato. Inkastoo Barca ay u macquul tahay, haddana ninka maalinkay noqoto markaa inuu gabahan isaga tago ayuu doonayaa kooxda markaa Atletico Madrid. Sidoo kale farxaddan qabsan taageerayaasha kooxda Barcelona, Barca Van de Van ayay markaa xiiseynayaan. Barcelona waa dad riya isaga nool waay, waxaa iska xiiseynaya ku leeyihiin, waa suuqay tagayaan, kabayaal qurux badan ay soo arkayaan, dhar qurux badan leh, niyadda waxay kaleeyihiin insha Allah mustaqbalka gadan ay ku leeyihiin. Wax ma gaban karaan xaaladda ku adag Barcelona. Calaa ayati xaal Van de Van ay doondoonayaan. Van de Van qandaraaska markaa gabagabo waayo, inkastoo ay rabaan kooxdiisa markaa Spurs in ninkan ay team kusii haayaan, haddana ninkan markaa waxaa laga yaabaa gebi ahaan marka runtii inuu kooxda usaga tago, laakiin Barca waa koox hadda ninkan markaa doondoonaya waa saxbiyaal. Farxaddan qabsada taageerayaasha kooxda Arsenal, farxaddan qabsada. Ninkii ahay Barcola iyo PSG oo isku dhagan yihiin. Barcola waxaa leeyahay nin qandaraas noo saxiixi kaale ima saxiixay ninkan. Sababta uu PSG target yani ugu noqdo ama ugu hormaado wax kale ma leeyahay saxbiyaalow, waxaa waaye in ninkan fursad fiican uusan kooxda ka helin. Ninkan wuxuu rabaa meel markaa uu ka helayo boos joogto ah. Marka ninkan waxaa lagu qiimeeyaa ilaa 70 milyan ilaa 80 milyan. Kooxaha markaan aadka u doona waxaa ka mid ah kooxda markaa The Gunners Arsenal. Sidoo kale alla horta Barcola haddaa heshaana xifradna waa leeyahay, waa dhalaya, waa caawiyaa. Waayadan dambe dhanka finishing eber ka noqday, yani dhamaystir dhan ma lahan, laakiin ninkan nin rag waa wallahi billah. Ninka soo qaato kooxda, ninkan soo qaata oo fadhisaa runtii. Marka ninkan bal arki doonaa meesha marka uu ku dambeyn doono. Sidoo kale ninkii ah markaan Luis Enrique, warkii weeran dambe ee suuqa isla dhex maraa been ayuu noqday saaxiibayaal. Oo maalmahan maxaa magaalada ku jira waxaa leeyahay ninkii ah markaan Enrique kooxda Baaqiis wuu ka diiday markaan in qandaraas cusub uu saxiixo oo cilaaqaadkooda ma fiicna lahay, oo ninkan wuxuu rabaa inuu bilaabo chapter cusub ee markaa noloshiisa ah. Laakiin warkaa fake waaye. Cilaaqaad ka dhexeeya PSG iyo Luis Enrique mid marka aad u wanaagsan waa saaxiibayaal. Sidoo kaleeto Adam Wharton waa u maleynaya in nuucan ay ku dhaceyso kooxda Crystal Palace. Adam Wharton ninkan waayada dambe waxaa leeyahay bandhigiisa hoos u dhacay.
Qiimihiisana hoos ayuu markaa u aaday, 35 milyan. Xitaa lacag badanaa loo arkaa le markaan waa u maleynayay 60 ilaa 50 ilaa 70 milyan. Ninkan marka lagu rabay maxaad u iibsan weyseen? Adam Wharton bandhigiisa hoos ayuu aaday, qiimihiisana marka waxaa leeyahay xad dhaaf waaye, oo kooxaha inay isaga tagaan ayaa laga yaabaa, ama markaan Crystal Palace waxay ku khasban yihiin inay hoos markaa u dhigaan. Marka bal arki doonaa. Dhinaca kaleetana ninka keliya ah ee aan ku wareer ninkan waay. Ciyaartooydan kana waa saadaalin karaa meesha ku biiri karaan, laakiin ninkan waa nin keliya aan saadaalin karin waay. Ma Bayern ku biiri karaa? Iska qiyaas xidigan, ma Bayern ku biiri karaa? Ma Liverpool ku biiri karaa? Ma Arsenal? Ma City? Ma Barcelona? Xidigaa magaciisa kuma sheegay. Qaybta comment markaa kusoo qor haddii inta aad soo gaartay. Waayo mar saaxiibayaalow, ninkii ah markaa Martinelli kadib ficilkii xumaa uu ku sameeyey ee Bradley, ninkan raaligelin uu soo bixiyey, laakiin ninkan markaa saaxiibayaalow FA markaa runtii ninkan ciqaab markaa runtii ma saareyso, oo ninkan wax ganaax ah markaa runtii uu la kulmaya markaa ma jiro. Waa la iska cafiyey ninkan saaxiibayaalow, maadaama ficilka runtii uu ka dhacay. Sidoo kale Liverpool waxay markaa ay doondoonayeen Antonio Nusa ay doonayeen. Adduunkan waa kana Nusa iyo Nisa iyo Nana iyo Nunu ma le wax lee soo buxu markan. Marka Antonio Nusa ayay marka runtii ninkaan rabaan. Waa ciyaartoy runtii markaan mustaqbal ku leh ayaa leeyahay kubadda markaa runtii cagta. Waayo marka ninkii ahaa markaan Major Black ayaa markaan hadlaayay, Van Dijk ayuu markaan gantaal ku turay. Wuxuu dhahay Virgil van Dijk waa nin nasiib badan leh waay, sababtoo asaga marka runtii lama uusan kulmin ama kama uusan soo gaarin ama kuma uusan soo gaarin weeryahanada asaga markaa kuma uusan soo gaarin, oo waa kuwe? Waa Didier Drogba, Thierry Henry, Wayne Mark Rooney iyo kuwo kale fara badan leh. Isaga markaa runtii kuwa kuma uusan soo gaarin, nasiib ayuu leeyahay ayuu Black runtii uu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Virgil markaa runtii Van Dijk. Sidoo kale Gerard Piqué ayaa wuxuu ka hadlaya Andre Lionel Messi. Piqué nin weyn waa, ninka masaajeeya u weynaa kubadda cagta, daafac marka la joogo ninka qadaxa ma lagu ciyaaraya, kalsooni baa ku jirta. Gerrard ha ku hadlin waa ninka. Wuxuu markaa runtii uu ka hadlaya Andre Lionel Messi. Wuxuu markaa runtii u leeyahay Messi waxaan la soo ciyaaray 15 sano, waa ciyaartooydii ugu hibada badnaa aan indhahayga saar ayuu leeyahay Gerard Piqué. Wuxuu amaanaya markaa ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Waa yaabanaha saaxiibayaalow, xogtan waa fake horta, tan fake waay, laakiin si qurux badan tahay xogta waa ay garan tahay inay fake tahay ku cadanayso. Mbappe nin ixtiraam badan waa saan ma u hadlaaybe. Waa kana xogta, dhegeyso. Kylian Mbappe wuxuu markaa runta uu leeyahay waxaan rabaa inaan ku guuleysto shan Ballon d'Or. Waa la weydiiyey, waxaa lahay maxaadan u rabin inaan ku guuleysto sideed Ballon d'Or? Asagana wuxuu dhaha kulaha waxaan rabaa inaan ku guuleysto Ballon d'Or ee ma rabi inaan xado kulaha sideed Ballon d'Or. Warkaa fuusto waay oo markaa Messi lagu soo riixayo. Mbappe labada oday markaa ixtiraam gaara ayuu markaa runta u haya. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Neymar Jr Junior da Silva ayaa niyadda markaa saxiblo ka hadlaya. Wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan rajeynayaa in xulka markaa runtii laga yeeri doono, waan aqbalayaa wax kasta oo macalinka marka aan kala kulmo, haddii aaradkeedka iyo sidoo kale xitaa markaa haddii inaan kusoo bilowdo labada xaalad waa aqbali doonaa ayuu markaa runtii uu leeyahay. Neymar ninkii weynaa ayaa maanta saa noqda ka hor. Adduun waa kaasa, adduunkan qof sidiis ahaana ma jiro. Neymarka cirkaa maraya, ciyaartooyda taariikhda kubadda cagta intii wax la kala iibsanayay forever never ever xidig ugu qaalisanaa lasoo gato Neymar Jr uu ahaa, 222 milyan laga soo bixiyey. Ma jiro xidig xataa hadda lagu fikiraya in lacagta laga soo bixin doono. Ninkaasaa maanta xulaya, wuxuu taagan yahay xitaa keedka waa aqbali doona ayuu markaa runtii u leeyahay si World Cup ninkan uu ciyaaro. Adduun oo aabaha cun. Sidoo kaleeto ninkii ahaa Victor Osimhen caadi ma ah ninkan. Xulkiisa Nigeria kadib gool iyo caawinta waxaa la sameeyey, waxay middaa ka dhigtay in xulkiisa markaa 35 gool uu dhaliy waayihiisa, 14 caawin uu sameeyo. Sidoo kale 198 gool ayuu ninkan waayihiisa u dhaliyey guud ahaan aan ka hadlinaya. Sidoo kale 50 caawin ayuu sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa markaan waayaha ninkan marka ay leeyihiin Victor Osimhen. Sidoo kale ninka Mohamed Salah cadaab waay, naar naar uu noqday ninkan marka la joogo tartanka AFCON. Muxuu waay sameynaya? Every game uu dhaliyay ninkan. Zimbabwe waa ka dhaliyay, South Africa waa ka dhaliyay, Benin waa ka dhaliyay, sidoo kale Ivory Coast xulka Diallo waa ka dhali, waana ku caawi. Xulka semifinal joogan guul ayuu ninkan rajeynaya. Wuxuu rabaa in ninkan koob u qaado. Maalahaas karaagara ku caawi, wuxuu dhahay Salah nin weyn uu isku sheegaa saas taa weligiis xulkiis markaan AFCON ma qaadin, wuu ceebeysan yahay. Maani wax dhan u qaadin asaga, laakiin wuu ceebeysan yahay ayuu markaa runta u leeyahay. Marka niyo waxaa nasiib waa niyo Mahrez waa aragtay AFCON rafaad ku qaadin Maani, laakiin awood ay ku qaadin. Marka niyow bal arki doonaa Salah hadduu markaa raggan sameeyo iska bareejan doono sida loogu diganayo waa arkaysa. Marka sidoo kale markii la joogo Premier League iyaga kaaba ka ah. Bal meeshaan fiiri saddexda ciyaartooy ee Premier League ugu goolasha badan yaa mataqaanaa? Waa Erling Haaland oo 20 gool leh, Igor Thiago u ciyaara Brentford garweynka Mbeumo u eg oo 16 gool leh, Semenyo oo 10 gool leh. Taasoo la micno ah halkan waxaa ku jiro laba ciyaartoy oo City oo kale ah, Semenyo iyo Haaland, oo isku dar goolashooda 30 gool ku leh. May 30 gool caadi u dhaliyaan, 20 Haaland ah iyo 10 markaan ninkaan ah. Tan waxay ku caddaynaysaa markaan tayada markaan runtii ay leeyihiin ciyaartoyda markaan kooxda Manchester City, inkastoo halkaa uu kusoo raaxaystay ninkan. Sidoo kale wiilkan marka ay leeyahay saxbiir Harry Wilson, xulii kooxda 14 kulan 14 gool ayuu ku leeyahay. Ka hor wiilkan yarkan free ayuu markaan runtii u noqon doonaa. Waa xidig hore markaan kooxda Liverpool. Waa ninkan marka saxbiilow manigiisa markaan igu soo orod markaan saxbiilow runtii markaan ma ahan.